Gogolaabka tacsida Allaha u naxariistay Shariif Maxamed Nuur Mucalim Xuseen oo caan ku ahaa Shariif Ijaabo, oo ahaa mucallim qur-aan soo saaray jiilal badan, kuna sifaysnaa taqwada Rabbi iyo garab istaagga dadka agoonta iyo masaakiinta ah, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
كريما كان ذا عفو وبرا محسنا في الله، مريضا كان ذا حلم وصبر بامتحان الله.
Khatinka tacsida waxaa ka soo qayb galay culimo udiin, qaraabada iyo axbaabta shariifka, kuwaasoo muddo akhrinayay khidmooyin badan oo Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina u ducaynayey. Waxaana ugu dambayntii lagu sagootiyey dikriga saalixiyada.
الله سلام علينا مدد ما هدت الله من ريال أغلى مدد ما هدت ما هدت يا ليلى إلى مير الغلا مدد ما هدت.
إنني أي ولا خادم الله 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 الله.
الله إنني هاي مدد ما هدت الله ولا هادي ما هدت الله مدى أيها لا ما هلا مدد مدى.
نني نني.
الله إنني هاي مدد ما هدت الله هادي مدد ما هدت الله مدى أيها لا الله ما كانوا مدد ما هدت الله في العشار ما زو مدد ما هدت الله مدى أيها المقبب ما لولا مدد مدى يا رسول الله مدى يا رسول الله مدى يا حبيب الله مدى.
الله الله
مدى يا رسول الله يا رسول الله مدى يا رسول الله مدى يا رسول الله مدى يا حبيب الله مدى.
مدى الله
Sheekh Maxamed Macalin Xuseen oo caan ku ah Sheekh Amiir, oo ay walaalo ahaayeen marxuumka, ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka mucallimka.
Shariifkaas nin ahlu khayr ayuu ahaayey inta aan ka aqeenin, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta waafajiyey oo ahlu diin oo ahlu khayr, ahlu iimaan, ahlu taqwo ah. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah inuu ahay macallin qur'aan. Dadkii asaga wax baray dadkay wax sii bareen. Culummada hadda garabkiina ay taagan tahay, Sheekh Xuseen Maxamed weliba uu ka mid yahay, dadkii asaga wax baray dadkay wax sii bareen waayo. Xirtii asiga macnaha asiga wuxuu u aadan yahay awowo oo kale uu aadan yahay xagga diinta markii la yidhaahdo. Ninkan wuxuu ahaayey nin ahlu ijaabo ah, Ilaahay ijaabo siiyey xaqiiqdii dhabta. Nin waxaa ahlu sadaqa ah, nin wuxuu ahaay ahlu iimaan ah, ahlu taqwo ah, nin wixii uu hayay dadka uusan ka reebeynin, dhalinyarada iyo dadka waaweyn waayeeliinta iyo dadka dhexab nin u simin ayuu ahaay. Intaa marka ka bacda, aniga waxaa waaye safaraan isla galnay, jidaan la qaaday. Soomaalida waxay tiraa ninka aad inaad barataad rabto jid liqaad ama jabad la gal ama jeedan la cun. Ani jid dheer aan isla marnay, Muqdisho ilaa Hargeysa aan isla soconay oo dhul ah aan diyaarad ahayn. Marba magaalaan ku degaynay, marba meelaan aadaynay, xirtiisaan kamid ahayn, waa la soconay. Waxaan arkay waxyaabo khayrulcaadi ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey culamo caalamiin ah. Magaalo kasta aan tagno, culamo caalamiin ah oo nooc kasta ay yihiin, haddii meesha uu tago caalamiintii asay ijaaso ka qaadanayaan.
Ninkaas siduu ahaay meelaha markuu maraayo, Sheekh Awaas binu Axmed Alqaadiriin baa la xasuusan jiray, ma ogiye isaga oo kale maba jirinba si aan arkay intaan soo gaaray aniga kolley ilaa yaraantii maanta oo inta aan jiro dariiqan baan ku dhex jiray, ahlu dariiqan ahay. Ma arkin nin asiga oo kale ah, nin sheekh caalim ah oo Jalaaleynka akrinaayo oo irshaadka akrinaayo oo haddana Shariif Maxamed Nuur intuu soo fadhiista ijaasa ka qaadanayo ayaan arkay aniga magaalada Garow la yidhaahdo, oo weli asigana uu shariif uu yahay, asigana asagoo shariif ah oo Jalaaleynkii akrinaya bayna almaqrib walcishaa, bacda duhrna uu akhrinayo, haddana ii sheeg muxuu ahaaye irshaadku uu akhrinayo, ayaa waxaa arkay ninkii oo intuu soo fadhiistay shariifka ijaasa ka qaadanayo. Taas macnaheed waxay tahay walaayada Ilaahay siiyey ayay ahayd. Shariif Maxamed Nuur marka wuxuu ahay nin Ilaahay walaaya siiyo karaamo badan. Nin wuxuu ahay sadaqada xaggeeda meeluu tegaa magaalo hoolaa la siinaa, adduunya magaalada waxaa waye boqolaa la siinaa, geel ha ahaato, loo ha ahaato, ari, wixii waa la lagcaynaa. Wuxuu leeyahay magaaladan inta agoon joogta hala iisoo qoru leeyahay. Aqoontaas marka lasoo qoro la keeno, ama 20 qoys ha noqoto ama 10 qoys ha, lacagta aqoontaas uu qiibinaa.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari ayaa sheegay in Shariif Maxamed uu ahaa qof ahlu khayr ah kuna tilmaamnaa cibaadada Rabbi.
Sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Macalin Xuseenna Ilaahay raxmaddiisa waasac Allah siiyo, qabrigiisa Allah u waasac yeelo, ilkiisa Allah u waasac yeelo, qabriga Allah u nuuriyo, horteena Allah cafiyo. Qof shaqaystay waaye intaan ka garan karno. Ilaahay daacadiisa loogama horreynin, qiyaamuleelkiisa iyo qur'aan akhriiskiisa waa waxa la og bay ahayd. Maca daalika asigoo saas ah waa la imtixaanay, jiro ayaa ku dheeraatay, yumkin cumrigiisa in ku dhow thuluskiisa oo kale sariirtu uu ku jiifay. Intaasna haddee dembi dhaaf iyo makfiro ay u tahay ehelkii lagu imtixaanay oo intaas booqanayay, dal iyo dibid ka booqanaayeen oo qur-aanka saaraayeen oo wax kasta sadaqda u bixinaayeenna, Ilaahay ajar aan dhammaanin Allah ka siiyo. Uu ka mid yahay Sheekh Amiir, uu kow ku yahay dadkii kor joogay, dadkii hadda sidiis joogay, dhammaantooda Ilaahay dembi dhaaf Allah siiyo. Aqwaankii maanta insha Allah tacsidaan u imaaday oo sheekhaan dhaheen Ilaahay u naxariiso oo ka sugootiyeen oo waxay khayr ahaayo wardu saalixiin iyo adkaar iyo awraad iyo dikriga Ilaahay ay ka sugootiyeenna, dembigood dambaalkood Allah dhaafo.